Raxiim. Magacaygu waa Cumar Aadan Cismaan. Waxaan ka socdaa Sakiya Fishing Company oo ka shaqaysa Somaliland, Berbera iyo Maydh, taasoo soo saartay kalluunka qalalan, dhoofisana, ahna shirkadda keliya ee kalluunka dibadda u dhoofisa, ka qoyan iyo ka qalalan labadaba, taasoo aanu rajaynayno inuu kalluunka aanu kor u qaadno oo dadkeennu Soomaalidu maanta meelay joogtaba badda waynu ka qatannahay, khayraad fara badanna wuu yaallaa oo dadkeennu gebi ahaanba hadday u shaqo tagaan ay ka helayaan mid ay cunaan oo ay ku noolaadaan iyo mid ay iibgeeyaan oo lacag ay ka soo saaraan. Taasaan doonayna.
Kalluunkan hadda aad soo saarteen bilmatalan, waxaad ka imaateen haddii Berberaad ka Berberaad ka shaqeysa.
Ha, Berberaanka aywa.
Marka yani bandhigan oo kale maxaa macnaa oo u yeelan karaa wax soo saarka si guud waddanka, si gaar ah kalluumaysiga?
Ha, bandhigan waxaa laga faa'iidaysanayaa amaanu ka faa'iidaysanaynaa in dadka ay arkaan wax soo saarkeennii iyo qaabka loo diyaariyey iyo in waxa weeyaan lagu dhiirado oo dadkii kale ee iyaguna aan fikrad ka haysani ay ka faa'iidaan. Okay.
Maxaa macnaha oo bandhigan Soomaalida iyo wax soo saarkeedu u leeyahay, si gaar dhinaca kalluumaysiga?
Wuxuu leeyahay dhiirigelin buu leeyahay in lagu dhiirado oo la arko wax soo saarkeennii oo waxa weeyaan laga shaqeeyey oo dhoof u diyaara oo la dhoofin karo, shaqo abuur ayaa laga helayaa, waxa weeyaan harumar dhaqaale ayaa laga helayaa. Marka jaanibiyo badan ayuu uga leeyahay bandhigani faa'iido inoo leeyahay kuwan iyo kuwa la midkaaba in qaabkan oo kale loo soo bandhiga mar walba waddanku khayraadka uu leeyahay kala duwan, beeraha, xoolaha, macdanta iyo kalluumaysiga, taasaynu qani ku nahay oo maanta waddan afartaa haystaa aanu jirin. Waxay naga dhimanuun human resource, dadkii waxaan soo saari lahaa wax ka dhigi lahaa ayaa inaga liita. Taana insha Allah waxaanu rajaynayna haddii sidan oo kale loo dhiirigeliyo oo loo qabto waxa weyan bandhigyadan iyo waxa weyan dhiirigelinta geel waddo oo kale, inay dadkii ay ku dhiiran doonaan oo cid walba aynu isku tashan doonno oo aynu xooggeena arki doono. Maroodigii baynu nahay aan awooddiisa arkayne, oo aynu khayraadka waddankeenna iyo nimcadeena la soo bixi doono, ka faa'iidaysan doono ayaa laga faa'iidaya.